Yaa.
Alxamdulilah.
Codli baa waxbaa ku salaamay, saaxiib. Codli baa wuxuu ka mid yahay dadka sanadka ila dhamaystay. Aadaa kuu salaamay, the legend. Okay, ina kaxay Faadmo. Dadkani, dadka qaar baa duca doonaya, sheeko doonaya, kowdhi qaar baa isla maxaa dadka kaga khaldan hadda.
Waayahay, asxaabay, leegta hal mar inoo qaada, aan diyaaradda kicine. Diyaaradda aniga xaggayga 11 qof keligaa soo weli tusayaa leegta.
107.
I don't know, 500 oo qofna oo ku jiro.
Hal mar saara, guys, right.
Ilaahay idin garansiiyo inaad leegta iska taabataan, ood iska taabanaysaa oo bilaash.
Aamine Maxamed, thank you. Ducadii.
Koob shaaha soo tuurtay, koob shaaha waa fiiqdeena, koob shaaha cadowgeed. Aamina, thank you.
Okay, inoo bilow.
Okay, kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadir, oo waxaan deganay wadankii. Waxaan deganay wadankii, waxaan ahay family iska laban oo maasha Allah iska nimcaysan, nolol qabo oo qurux badan, family kusoo koray baan ahay. Aabahay wuxuu ka ahaa xilka hayay dowladdii dhexe.
Haye, aamin idil, thank you. Haye.
Wuxuu xilka hayay dowladdii dhexe. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo wuxuu ahaa jananadii hogaaminayay aabahay 77. Dagaalka 77 yaa joogay, anigu kolley waan jiray. 77 buu aabahay ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalka ayuu ahaa. Dagaalkii 77 markii laga soo laabtay, anigu markaa aan dhashay oon anigu markaa yarahay ayaa waxaa dhacday aaba dadkii dowladdu laysay, raggii dowladdu laysay ee ka baqday inay inqilaabto ayuu ku jiray. Allah u naxariistee, hooyaana soo korisay. Hooyo haddayna soo korisay oo aan iska korsanay, nimca kusoo kornay, baraare kusoo kornay, alxamdulilah, dad iska fiicanaan kusoo kornay, nolosheeda iska sii wadanay. Hooyaday noo shaqayn jirtay, hooyaday dhakhtar bay ka shaqayn jirtay, doctoreyso buuxday ahayd. Inamo waxay la dhashay laba wiil, inteeda kalena waxaanu ahayn hablo. Dagaalkii markii dowladdii dhacday ee wadankii burbur ayaa waxa dhacday, markii dadku qaxayeen, dadku markii hore way sahladeen, waxay isdhaahdeen waxa weeyaan cidna shacabka waxyeeli mayso, dee dadka cidna waxyeeli mayso, dadkan dowladdii markaa laga soo wada horjeeday dowladunbaa la baasanayaa, cidina shacabka waxyeeli mayso. Markii dowladdii laga soo jeestay, waa tii guryaha lagu soo dhaqaaqay ee dadkii xaafadihii ka qaxeen, ee xaafadihii la boobay, ee loo soo daatay, ee balaayo dhacday.
Haye, ay bilaal eedaan.
Habeen baa haa. Habeen baa markaa anagoo aan iska warmaqabtaa oo guriga iska joogno oo aan laba gabdhood oo walaaladay ah iyo inan hooyaday ay u tahay eedo iyo inamadayadii mid ka mid ah ay guriga joogaan iyo hooyaday ayaa waxa dhacday baana loo soo daatay. Markii naloo soo daatay, Cabdiqaadirow, walaalkii waa la dilay, halkii baa lagu dilay. Hablahayagii waana la dhibaateeyey maca hooyo. Afar baan ku joognay dumar ah, laba walaala ah iyo inan hooyaday eedow tahay iyo hooyaday.
Intii ma kufsi lagu sameeyey?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa masiibe. Bal waxaad sawirataan, Ilaahayga kuma keenee, walaalka inta hortaaga lagu dilay, hooyadaa laguga, walaasha, habaryarta, ayida, yaa walaa waa xanuun. Haye.
Cabdilqaadir, oo weliba walaalkay sida loo dilay ayaa waxay ahayd si fool xun, waayo markay noo soo galeen, "Maxaad isku tihiin?" bayna weydiiyeen. Hooyada waxay tiri, "Waa caruurtaydii, anigaa dhalay." "Ma caruurtaadiba adaa dhalay?" Haa. Inanta markaa walaashay waxay ahayd inan aada u qurux badan. Waxay ahayd markaa adigu waxay ahayd inan dee 20kii gaadhay, adigu 20kii xoogaa haa gaadhay meelahaasay ahayd. Inantu inan aada u qurux badan bay ahayd. Deedna waxay samaysay, wuxuu ku yiri ninkii markaa hogaaminayay nimankan hogaaminayay, wuxuu ku yiri inantan Taleefon u dir oo ha kaa qabato. Ma walaashay buu ku yidhi. Haa, maxaa naga galay? Deedna walaalkay wuxuu ku galay, haa, waxay ku yidhaahdeen gabadhan maxaad isku tihiin bay markii u horeysay hadalka kaga bilaabay.
Haye,
Hooyadan waxay tiri dadkan waa ciyaalkan, waa caruurtaydii. Ma caruurtaadii baa? Haa. Walaalkii way soo qabteen, inantii walaashay quruxda badnayd bay halkaa istaajiyeen. Waxay dhaheen gabadhan taleefon u dir, kufso oo qofka inay kufsano walaalkeed. Maaniga walaashay buu yidhi. Markaasay ku dhaheen haa, qori bay ku hayaan. Kufsan maayo buu yidhi, walaashay intaan kufsan lahaa idila, nafteedaan u hibeeyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waa nagu keeniya rabbi, subxaan Allah. Haye.
Walaalkay saasaa loo dilay. Walaalkay annagoo arkayna horteeda lagu dilay, maskaxdiisii qubatay. Cabdi Qaadirow, wayna halkiiba tacadi noogu geysteen. Gurigii way baadheen, wax alaali wixii yaalay way qaateen. Hooyaday waxay isku dayday inay isku dhigto xabadda walaalkii lagu dhufanayay, laakiin iyada weli waxbaa uga dhinaa waqtigeedii. Walaalkii unbay ku dhacday oo mid baa saa u kala tuuray oo dhulka ku kala tuuray, lug baa wax ka gaadheen. Cid markaa dad hubeysan u imaan karaysa oo jaar ama dee muslimkii loo dhawaayo ku caawin karaysaa ma jirto. Xaafad kastaba iyadaa beerka dhulka u yaalay cabsanaysa ee baqaysa. Dhibaatadaasi markay nagu dhacday waanu iska baxnay. Aroortii aada u moraal xun oo ciidankii lasoo aasay oo aada u dhibaataysan oo xaafadayadu keliya ta maahe, xaafadaha noo dhow dhow oo dhan, dhowr xaafadood oo xaafadaha kamid ah ayay saas oo kale habeenkaa u galeen. Inankii waa lasoo aasay, jaarkii baa soo aasay, kuwii kale oo maqnaa ayaa waxay dhaheen kasoo baxa wadanka, iskaga soo baxa. Waanu alaabtii wixii haray ay qaateen maaha, wixii kale aanu iska xidhxidhanay, dad baxayay baanu raacnay, gaari baanu kiraysanay baabuurta weyn ah. Jidka markaan maraynay ayaa mar labaad jidka tuuga noo gashay. Mar labaad markay tuuga noo gashay jidka, Cabdiqaadir, waxaa la kaxaystay walaashay iyo aniga iyo inantii eedaday dhashay. Hooyo oo keliya meesha lagaga tegay. Saddexdeedii hablood, family nala socday, inan la socotay, inta hablaha ah ee qof ilmo yar wata iyo islaan iyo maysan rabin. Saddexdeedii hablood iyo reer nala socday inanay lahaayeen oo inan ahayd iyana gashaanti ah, afartayadii gashaantimood ayaana kaxaystay.
Yaa rabbi. Haye.
Afartayadii markayna kaxaysteen, nagala hadheen gaadhigii, nagala hadheen oy gaadhigii baadheen oo waxay dili karayeen dileen oo wixii rag saarnaa dileen. Adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, dadkii kale saarsaareen, waxay dili karayeen dileen, waxii kale sii daynayeen sii daayeen. Gaadhigii afarteedaasay nagala hadheen. Hooyaday soo degbay damacday dee hablaha qofna kama tegi karayo ilmihiisii oo uu arkayo, qofna kama dhaqaajinayo oo nagala hadhay. Hooyo waxay istiri soo deg oo hablaha ku aglimo, qori dabadiisay la dhaceen oo gaadhiga ku saare.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna
Markaasuu weliba mid lahaa nafta xun baa dhibaysa, xabad madaxa kaga dhufo, war xabad cas madaxa kaga dhufo, nafta xun baa dhibaysa.
Haye.
Anytime baan filanaynay hooyaday sidii walaalkay horteeda loogu dilay in hooyadayna horteeda loogu dilo, waayo anaguna Itaaliya awood ma lihin, iyaduna Itaaliya awood inaga wax noogu qabato ma laha. Iyada iska daaya, dadka baabuurka saaran oo dhan ayaan dad hubaysan ku aadi karin oo waxba ka qaban karin.
Haye.
Gaadhigii dhaqaaqi dhaqaajiga ku dhaheen, uu dhaqaajiyay gaadhigii, sidii uu ku tegey. Caga Qaadiro wayna kaxaysteen afartayadii. Afartayadii markayna kaxaysteen guri weyna geeyey. Guri markayna geeyeen, gurigu waa guri weyn, waa guri bangala ah oo qurux badan, waa guri dadkii deganaa ay ka qaxeen, waa guri ay iyagu jabsadeen.
Way idin kaxaysteen ba imisa hawlood markaa idinku kaxaysteen?
Afar baabuur.
Iyagu waa imse nin markaa qiyaastii?
Laba gaari bay kala saaran yihiin, laba qabaal bay kala saaran yihiin. Gaadhina toddobay ku saaran yihiin, gaadhina sideed bay ku saaran yihiin. Labada darawal dheer yihiin.
Haye.
17 nin.
Haa.
Haa.
Haye.
Wayna kaxaysteen, gurigaasayna geeyeen. Guriga markayna geeyeen, raashin ay gaariga kala soo degeen ayaa u saaran, khudaaray baabuurta kala soo degeen baa u saaran, ari bay soo qaqabsadeen. Waxaan uga idhahdeen cunto kariya. Cuntadii baan karinay. Cuntadii haddaan karinay oo aanu halkii joogno, cuntadii karinay, yaa tihiin bayna leeyihin. Kii yimaadaaba, xagaad ka keenteen kuwan? Na yaa tihiin bayna leeyihiin. Annaga markaa ansax maanaan aqoon, oo maadaama dee dadku isku mid ahaayeen, dadka aan la kala saarsaari jirin, qansaxaanay ogoleyn dowladii wadanka markaa ka jirtay iyo qurac, maanaan kala aqoon wax qansax iyo qurac la iyo waxaan cidaan nahay maanan aqoon.
Haye. Thank you, Faadma Xasan walaal. Haye.
Keliya ta waxaanu sheegnaa uun aabahayo dee janan markaa magac leh oo la garanaya buu ahaa. Janan hebel, ina janan hebel baan nahay unbaan idhaahna. Inanta kale laakiin way garanaysay. Cabdilqaadir, haddaan meeshii joogno oo cuntadii u karino, waxa weye tii habeenkaa badbaadaana badbaado, tii habeenkaa badbaadi weydana loo geysto tacadi. Ayaa maalintii dambe waxaan ku ballanay inaan baxsano, waayo noloshan waa nolol adag, iska baxsano oo tagno, ama markaa rasaas ay nagu soo furaan, haddiiba ayna qabtaan lacala oo hayna dilaan, ama aynu ka badbaadno. Go-aankii markaanu gaadhnay caawo kale, hablaha iyagii mid ka mida oo ah inantii goonida loo soo dejiyey ayaa u sheegtay mid, waxay ku tiri waxaan ku ballanay caawa inaan baxsano, hablahani waa baxsanay.
Yaa.
Afartayadii gabdhood ee wada soconay mid ka mida baa nimankii u sheegtay go-aankii balankii noo yaalay ahaa inaan baxsano.
Acuudu billaahi min shay. Oo maxay rabtay markaa qumayadaasi?
Walaalba maxay rabtay?
War qumayada magaca soo bixiya. Miyaa jaafa jugle miyaa? Acuudu billah, waaba naxsanaay, tan baa iga sii yaabisay baa iimaan kale. Tala mid isbarteen waxii. Haye.
Waxay tiri waxaan ku ballanay caawa inaan baxsano, hablahani waxay go-aan ku gaadheen inay baxsadaan, saa la socda. Qori dabadiis bay nala dhaceen. Marka nimankaa yaroo baxsanaynaa, xaggaad tegaysaan? Adooma annagu aan leenahay baa tihiin, halkaasaad joogaysaan, qaniimadeedii baa tihiin, cuntadaad noo karinaysaan, annaga booyada annagoo aan dhaansanaynaa tihiin, halkaa noo jooga, marna cuntada noo karinaya, marna aan u tegin.
Booyadaan dhaansanayno.
Haa.
Haye, way macaansatay kulaha. Way la qabsatay. Ku soco. Waa runtooda.
Haddaan halkii ku jirno oon maalin kasta walaalo anaga iska kaaya sii daaya, anagu maxaanu geysanay, anagu dadkaygii baan rabnaa, anagu ehelkaygii baan rabnaa, uun aanu saa u oyno. Ayaan maalintii dambe waxaan ku ballanay inaan tii ka xanqarsano oonu mid mid u baxsano. Inaan mid mid u baxsano ayaanu go'aansanay. Cabdiqaadirow, anagoo maalin markaa subax intaan quraacdi karinay, aan jaanis aan ku baxsano aan raadinayno, ayaa waxaa la yidhi nin baa yimi ordaya markaas, ware hebelow, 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 soo kaca, soo kaca, soo kaca. Baabuurtii baa la istaaray, way dhaqaaqeen, ma meel baa dagaal ka dhacay, ma meel baa looga yeedhay, garan meelo. Nimankii jaanis baan ka helnay. Jaanis markaan ku helnay, tii baan qabanay, shalmad baan ku xidhxidhnay, gacmahaan ka xidhxidhnay, afkaan ka xidhnay, daaqad baan ku xidhxidhnay, qol baan kusoo xidhnay, saddexdeedii waa baxsanay. Waayo Wayna sheegaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ugu dambayn qumayadii meesha lagu xidhay waana laga baxsaday. Magac, laakiin magac usoo bixiy, ilaa hadda magac maydaan bixin. Ku soco. Wallahi fariidaad socot.
Waan xidhnay, qolkii baan ku xidhnay, waan baxsanay. Markaan soconay oo soconay oo soconay oon orodnay, maan wadinkaas noo gariirayaa, haddayna arkaan maanta nafta waan hibeynay, geeri iyo nololba waan geynaa, labadaba diyaar baan u nahay. Qiyaastii markaan nimankaa waxaan la joognay 2 toddobaad. Waan cararnay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Haddaan in badan orodnay, Cabdilqaadirow, ayaan guri wiilgelaynay waanu aragnay. Markaasaan dee anagoo soo xiiqnay, in badanna soo orodnay, waxaan aragnay guri wiilgelaya. Gurigii Gurigii wiilku gelaya markaanu aragnay ayaa waxaanu sameynay sug albaabkaan ku
Haye, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa wallahi, sheekadu waa adag tahay, sheekadu waa adag tahay. Acuudu billah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa sawirataan Faadimo inta albaabka ay furayso. Ila waxaan sheekun bay nala tahay. Wari xitaa filmaanta Amerikaanka waxaan laguma daawado. Ka waran reer dhan oo loo soo dhacay, inankii la yidhi walaashaa xumee oo fara xumee, oo markuu diiday la dilay, oo islaantii la kufsaday, oo inantii la kufsaday, oo tii kale la kufsaday, oo wixii la kufsanay, ma aragteen dadku yaa?
Subxaan Allah.
Wallahi waa masiibo. Subxaan Allah, maxaa wax ka dhacay Soomaalida? Ku soco.
Deetna waxaa dhacday, inankii baan ku nidhi, "Walaa, guriga yaa jooga?" Markaasuu yidhi, "Maxaad ahaydeen?" "Waa niman baa kasoo cararnay, niman baa gaari nagala digay halkaas guri halkaas intaasoo casho nagu haysteen." Inankii markaa gabadh baa ka furtay, "Soo gala," buu yidhi. Waan galnay, gabadhii baa naga furtay albaabkii. Saasuu wadnuhu rug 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 buu naleeyahay wadnuhu. Gabadhii baana fadhiisisay, biyeyna siisay, wayna wareysatay. Niman baa halkaa nagu haystay intaasoo wiig, waan kusoo baxsanay. Maanaan sheegin tii aan xidhxidhnay oo waxaan isniri dayaan labada qofay soo
Telefoonka fogow. Hee.
Maanaan sheegin tii aan xidhxidhnay, waxaan isniri yaan odhan qofay soo dilay.
Hee.
Deetana marka reerkii xoogaa baan la joognay. Reerkii markaan xoogaa la joognay, inankii wuxuu nagu yiri, "Anaa idin diraya, anaa idin kaxaynaya. Wadadaad marteen waa waddo khatar, hadda way xidhan tahay, waddo kale aan idinka wareejinaya."
Hee.
Uuna kaxeeyey wiilkii, haduuna kaxeeyey, waddo kale uu naga wareejiyey.
Faadimo, telefoonka sidii hore markii hore aad u haysay wax qabso. Codkaaga waxaad muddo in xoogaas tagay. Waa lagu maqlaa, laakiin shucaac baa ku jira.
Aaday.
Ku soco.
Hadeer.
Hadda caadi waa.
Haa, waxaa dhacday inankii uuna kaxeeyey, muddo bil ku dhow baan jidka kusii jabnay.
Hee.
Wuxuuna geeyey xerihii qaxootiga ee markaa ugu dhowaa wadanka ee la furay ayuuna geeyey. Xerihii qaxootiga hadduuna geeyey, xerihii qaxootigaan tagnay. Cabdiqaadirow, inantii walaashay way xanuunsanaysaa, waa tabcaan, aad bay u dhibaataysan tahay, way dareysan tahay, way ilxun tahay, aad bay iyadu xanuunsanaysaa. Annagu laakiin waan iska caafimaad qabnaa.
Talama uur bay yeelatay. Hee.
Haddii aan meeshii tagnay, haddaan xoogaa joogno, gabadhii ahayd, gabadhii walaashay ahayd uur bay yeelatay. Aniga iyo inantiisa waxa maanaan yeelan. Qaxoontigii markaan tagnay ee dhibaatadii nagu dhacday sheegnay ee gabadha la baadhayay, gabadhii walaashay waxaa laga helay xanuunkii xumaa fayraskiisii.
Ma xarunkii saddex xaraf ahaa?
Haa, HIV fayraskiisii baa laga helay. Cabdiqaadirow, aniga inantii kale waana laka waayey. Dabcan nimankii mid ka mid ah ayaa qabay, kaasna ina walaashan buu Ilaahay ku aadiyey. Waxaan aamini waayey aniguna inaanan qabin. Waxaan dhahdaa maalin kasta ku celiya cibaara, waa laysoo baadhaa, wax laygu dhahaa may kuguma jiro fayrasku jirkaaga. Wax laysiiyey dawooyinka hortaga lacala haddii fayraskaasi xitaa igu soo socdo. Waan ku noqdaa cibaara, because walaasha isku meel baan joognay, tacadigu uu nagu wada dhacayay, kii hore iyo kii dambaba, dad meel kasoo wada baxay baan nahay. Waxaan aamini waayey inay walaashayna maadaamay uurka leedahay uurka dartii ugu sheegeen, anigana ay iga qaranayaan inaanan uur lahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hee.
Waan ku noqdaa maalin kasta, wax laygu dhahaa may ma jirto. Maalin kasta waan ku noqdaa, ma jirto. Walaalkay mid ah oo qurbaha joogay markii lagu yiri gabadhii way khafiiftay, xanuun baan qabaa bay ku khafiiftay, waxna ma qabto, uu yimi, wuxuu yimi Nairobi buu igeeyey, xanuunkii buu iga soo baadhay, waxa laygu yiri negative.
Hee. War masiibadan eega.
Kuma aan qancin haddana Waxaan aaminsanahay in walaalkay iyo doctoorku is afkashadeen oo iyagu ay ka dhexeeyaan, waxa weeyaan si aniga layga qariyo. Markaasaa walaashii marka la yidhaahdo calaamadahaas oo kale qofka calaamadahaasaa lagu gartaa, calaamadahaasaa lagu gartaa, calaamadahaasaa lagu gartaa, ay walaashay tiraahdo calaamadihii qayb ka midaan dareemayaa. Markay ii sheegto waxaan ku dhahay anna waan dareemaya. Waa maskaxiyan baa waxaan u aaminay maadaama isku meel kasoo baxnay in xanuunkii anigana igu dhaca. 2 sanay qaadatay intii madaxayga laga saarayay inaan anigu xanuunkaa qabin, inaan aamino. Waxa weeyaan waxaana ay markaan xab iyo biyo ahayn Ilaahay u qoray walaasha inay ku dhaco, anigana Ilaahay inuu iiga badbaadiyey oo aanay dee iigu jirin liiska qadarkayga in xanuunkaas dee aan waqtigaa qaado. 2 sano igu qaadatay in madaxayga layga maaro. Doctor markaa dhakhtarka ka shaqaynayay oo Soomaali ahaa oo maalin kasta u tegi jiray oo markasta ila hadli jiray, inoo jiray, "Ma qabtid, Ilaahay ka magan gal, Ilaahay baa kaa leexiyey adiga. Waxa weye waxaan uga dhacnaa waa xanuun xanuunaha kamid ah oo cudur Ilaahay keeno. Waxaad walaashaa dooratay maaha, waxa weeyaan wixii waxaa sameeyey baa qaba, laakiin adigu Ilaahay uu kaa kuguma ridin." Doctoorkiisu wuu iga sheekeysanayay, suu ii lahaa ma qabtid, suu ii lahaa bil kasta bisha markay dhimaato kaale aan ku kaantaroole. Wuu itusay xitaa baaritaankii ugu yiri, maaragtaa walaashaa markaad eegto baaritaankeeda wakaa shucaaca noocaasa ku jira, adiga kaaga kuma jiro. Xitaa wixii lagu baadhayay itusay heerkaa uu gaadhay. Cabdiqaadir, walaashay ilmihiiba dhashay. Ilmihii yaraa markay dhashay, dabcan ilmaha muu gaadhin, laakiin hanuujin baa lagu yiri. Walaashay in badan bay xanuunkii la ildarnayd, u tabcaantay. Waxa weeyaan xanuunka maskaxiyan waa ka darnayd oo maskaxiyan bay u dhimatay, maadaama dhaawacyo badan la soo gaadheen aniga iyadaba, iyada xanuunka u dheeraa, walaalkeena laku hordilay, hooyadayna laku horkorsaday, dhib badan aanu soo marnay.
Biyo haye.
Halkii haddaan joogno, waxaa noo soo baxay fiisayaashii. Waxaa noo soo baxay wadankii markaana qaadanayay oo Maraykan ahaa, fiisayaashiisi baa noo soo baxay. Maraykan baa nimi. Maraykan haddaan nimi, walaashay way geeriyootay, Allaha u naxariisto. Walaashay waxay geeriyootay 6 sano kadib markii xanuunkaas ay soo qaaday lagu sheegay. Walaashay waxay geeriyootay iyadoo aada u tabcaantay, iyadoo cuntada yare afka laga siiyo xitaa xagga dambe ay ka imanaysay, iyadoo xaaladuhu jeexjeexeen, iyadoo waxa weeyaan aada u dhamaatay ayay walaashay geeriyootay. Alxamdulilah, waanu aasnay. Ilmihii yaraaye ay dhashay sanadun buu noolaa, oo waxa weeyaan ilmaha yar isagu bis buu dhintay, isagaa iska xanuunsado iska dhintay.
Subxaan.
Inantii eedaday dhashay ee waxa weeyaan iyadu markaa waxay joogtay wadanka, markaa nala joogtay, laakiin annaga nalama joogin oo guri gooni ay iska deganeed oo wadankay ka shaqaysanayso, nolosheedii hore oo sii wadatay. Cabdilqaadirow, inankii doctoorka ahaa ee Nairobi dhakhtarka maalin kasta i baari jiray, ee shaybaarka xitaa i tusi jiray, ee ila saaxiibay, ee iga maydhay inaanan xanuunkaa qabin, anigu inaanan shakigaa iska saaro, shakigu inuu cudur yahay, cudurka xanuunka ka daran, iga maydhay, iga saaray. Cilaaqaad baan lahayn, emailadiisaan kasoo qaatay, email baan ku wada hadli jirnay. Doctoorkii guur buu iisoo bandhigtay, doctoorka waan guursaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Intaa calool xanuunkii ma ka soo baxnay horta?
Kasoo bax.
Alxamdulilah, horta da calool xanuunka ka soo baxnay. Ay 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 ay. U duceeya gabadhaas hal mar daqiiqad u duceeya. Iyo gabadh kaloo lahayd 6 sanana reerley oo caruur baan u baahnay, ugu duceeyana taasna. Labadaaba duceeya. Ku soco Faaduma, hadda nafisi karaaye.
Haa, may kasoo laabta. Ilaahay walaalo awlaad saalixo baariya ha ku siiyo. Hooyo way nooshahay, hooyo way ladan tahay, dad kale hooyo meeday, hooyo waa wada noolnahay markaa.
Walaa Faaduma, laakiin codkaaga maxaa igaga dhacay? Laakiin sidii Shucuuc igaga jira aniga, shucuuc, shucuuc ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waa halkaa ku taalan waayo walaalo. Deetana waxaa dhacday inankii doctoorkii xidhiidh baan yeelanay. Doctoorkii guur buu iisoo bandhigay. Waxaa ku idhi, maadigoo og in laba jeer la soo kufsaday ayaa doonaysaa inaad i guursato? Haa buu yiri. Waayo kufsiga maaha waxaad adigu dooratay, maaha waxaad adigu ogolaatay, maaha waxaad raalli ka ahayd, waa tacaddi laguu geystay.
Maasha Allah. Bal ka waran ninka isagoo og laba jeer in lagu kufsaday ku guursanaya? Waa kii sanadkan Ilahay baa idinku dhaariyey. Hal daqiiqo Faadmay, la sii sheekayso wax yar haalaha ku soco Faadmay, sheekada laakiin sii jooji.
Haa, wuxuu igu yidhi, maad dooran adigu, waxaa dooratay maahayn, waxaan adigu ogoleynna maaha, waa qadar kugu dhacday, tacaddi laguu geystay. Inankii waan sheekaysanay. Inankii sheekay kadib guur buu iisoo bandhigtay, waanu isguursanay. Nairobi baan ugu tegay, Nairobi baan ku aqalgalnay. Reer Nairobi ma joogtaan? Arooskayga aada uga tasacaabtama. Nairobi baan ku aqalgalnay. Nairobi haddaan ku aqalgalnay, waan kasoo noqday, process baan u xereeyey doctoorkii, process baan u xereeyey doctoorkii. Haddaan process u xereeyey, wax badan iguma qaadan, sanad gudihii buu iigu yimi.
Yaa?
Doctoorkii waan soo dhoofsaday, sanad gudihii ayuu iigu yimi.
Faadimo, hal daqiiqin kaa maqnaa. Doctoorkii waad aroostay, waa soo dhoofsatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Doctoorkii intii soo dhoofsatay intan daqiiqadan maqnaa. Ku soco.
Doctoorkii waan u tegey, waanu isguursanay, aroos fiican baa noo dhacay. Doctoorkii waan kasoo noqday, process baan u xiray, ii yimi.
Haye guys, like ilooyaan inta like ilooyay, please saara. Haye.
Doctoorkii markuu ii yimi, Cabdiqaadir, oo nolol aada u qurux badan baa galnay. Doctoorkii aad baan ugu soo dhaweeyey Mareykanka. Doctoorka waxaan u qabay respect gooniya oo buuxa oo ka badan inta gabadhi ninkeed u qabto, waayo doctoorku waa doctoorka caafimaadkayga kow qeyb libaax ka qaatay. Lambar labo, fikirkii ahaa aan aaminsanaa ee ahaa anigoo laba jeer laysoo kufsaday inaan nin i guursan doonin, noloshayda halkaa ka baaba'day, waa ninkii iga saaray. Doctoorka markaan la hadlayo umaan eegi jirin kor, respect waxaan ka qabo. Uur baan u yeeshay, ilmihii koowaad baan u dhalay, inan baan dhalnay. Nasteex ayuu u bixiyey inankeega.
Nasteex?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasteex samurda ka dhiga, Nasteex. Ku soco.
Cabdiqaadir, ilmihii labaad baan u dhalay, inan baan ugu xijiyey. Ilmihii saddexaad baan u qaaday, waxaan u dhalay inan, laba wiil iyo gabadh baan u dhalay. Doctoorkii sidii baan isugu fiicannahay. Doctoorka sidii baan respect ugu hayaa. Doctoorku booska aabo iyo booska nin iyo boos walaal iyo boos saaxiib iyo boos waalid intaba uu iigu jira. Doctoorku maaha keliya ta ninkaygii, waa doctoorkii naftayda dhayay, waa qalbigaygii, waa xaajigaygii, waa caruurtayda aabahood, waa wax kasta, waa garabkayga midig. Hooyaday way xanuunsatay. Hooyaday uu qaaday, dhakhtar buu geeyey, dhakhtarka isagaa ku hayay. Caruurta la joog buu odhan jiray, isagaa dhakhtarka ku hayay iyo walaaladay. Hooyaday dhabtiisay ku geeriyootay.
Doctoorka?
Doctoorka dhabtiisay ku geeriyootay, isagaa shahaadada u hayay. Hooyaday way ka jeclayd inamadiisa, way ka jeclayd, isagay ka jeclayd.
Allahu akbar.
Waayo wuxuu ahaa, waxa weeyaan, doctoorku nin aada u fiican oo dabacsan oo aada u hadal macaan oo u ixtiraam badan oo u respect fiican oo waxa weeyaan Ilaahay uu dhamaystiray.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, geeridii hooyada way i taabatay. Booskii ay ka baxday leer baa iga soo gashay, gidaar ay ku gudbanayd baad moodaa inuu dumay oo dabayl iyo leer ay iga soo gelayso.
Ilaahay u naxariisto hooyo iyo intay hooyadu ka dhimatayba, intay u nooshan Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha u siiyo. Haye.
Deetana, aamiin, waxaa dhacday markasta doctoorka wuxuu isku dayi jiray inuu laydhaa igu socotay booskii hooyaday igaga soo baxaysa inuu iskaga kii gudbo inuu.